Agaasima waaxeedyada, shaqaalaha, bahda saxaafadda, dhammaan waxaa idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan xilka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa oo muddo sanad iyo 5 bilood aan kasoo shaqeynayay inaan ku wareejiyo wasiirka cusub ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Mudane Badne, Xildhibaan Badni. Waxaan u rajeynayaa inuu guul ugu dhameeyo intuu waajibaadka qaran uu gudanayo, hadduu Ilaah yiraahdo. Mudane wasiir, mudanayaal, waxaan kugu wareejinayaa wasaarad ay u dhammaystiran yihiin dhammaan kaabayaashii hay-adeed, wasaarad ku guuleysatay inay xaqiijiso himilada qarankan uu lahaa, wasaarad xiriir wanaagsan iyo wada shaqeyn la leh wasaaradaha dowlad goboleedyada, hay-adaha madax bannaan ee ka shaqeeya caafimaadka xoolaha iyo hay-adaha caalamiga ah. Mudane wasiir, mudanayaal, maalintii aan xilka la wareegayay wasaaradda waxaan asteysay laba hiigsi oo ugu waaweyn oo tiir u ah wasaaradda shaqadeeda. Kow, horumarinta adeega caafimaadka xoolaha oo maanta aan kugu wareejinayo, iyada oo si casri ah aan u qaabeynay waaxda caafimaadka, isla markaana aan dhisnay sheybaarkii dhexe ee xanaanada xoolaha oo qaban kara dhammaan wixii baaritaan cudur laga shakiyo. Waxaan dhisnay koox gurmad deg deg ah oo la dagaalami kara wixii cudur ah oo ka dilaaca, iyadoo aan loo baahanin maarata lagu degdego, si dhaqsi ah loo baahiyo cudurkaas. Labo, horumarinta ganacsiga xoolaha oo aan ku guuleysanay inaan dib u furno suuqii Boqortooyada Sacuudiga Carabiga oon abuurnay. Sidoo kale waxaan abuurnay suuqyo cusub oo loo iibgeyn doono xoolaheenna iyo wax soo saarkooda. Mudane wasiir, mudanayaal, waxaan u mahad celinayaa madaxda wasaaradda, hay-adaha gaarka ah ee caafimaadka xoolaha ka shaqeeya, wasaaradaha dowlad goboleedyada oo igu garab istaagay muddadii aan xilka wasaaradda hayay u adeegada qaranka Soomaaliyeed. Mudane wasiir, mudanayaal, ugu dambeyn waxaan u mahad celinayaa cid kastoo igu garab siisay shaqada wasaaradda, anigoo dhammaan shaqaalaha iyo madaxda wasaaradda u rajeynaya guul iyo mustaqbal wanaagsan. Waa mahadsantiin.